Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkii labaad kitaabkii alarbacuuna xadiidan fi axkaam wa aadaab Ramadaan. Cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa alfasl athaani, fasalka labeeya. Fasalkii koowaad xalay waxaan kaga soo hadalnay bayna yaday Ramadaan, Ramadaan axkaamta ka horeysa, Shacbaan oo dhan iyo axkaamteedii iyo wixii ku saabsanay baan xalay ka soo hadalnay. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay fii wujuubi siyaami Ramadaana wa muqawimaatihi. Fii wujuubi siyaami Ramadaana, Ramadaan soonkiisa waajibnimadiisa, iyo wa muqawimaatihi, iyo toosintiisa. Ramadaan soonkiisu inuu waajib yahay iyo toosintiisa ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, fii wujuubi siyaami, soonka waajibnimadiisuu ku saabsan yahay, maca bayaani shayin, shay caddayntiisa ay la jirto, shaygaasoo min xikamihi, xikmadihiisa ka mid ah. Xadiidka koowaad wuxuu ku saabsan yahay soonka waajibnimadiisa iyo in la caddeeyo soonka asraartiisa iyo fawaa'idda laga helo soonka. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qaala inuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Buniya waa la dhisay, alislaamu islaamkii, calaa khamsin baa lagu dhisay, shan korkeed. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, inuu qiro ruuxu, ila Allah, Allah mooye, wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Wa iqaami asalaati baa lagu dhisay, salaada toosinteeda iyo in la oogo, iyo wa iitaa'i zakaati, sakada siinteeda dadkii mudnaa in la siiyo, iyo wa xajilbeyti, beytkii Ilaahay in loo qasdo loo xajiyo, iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaan soonkiisa. Shantaa tiir ayaa islaamka lagu dhisay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa soo saaro wariyey. Xadiidka marka wuxuu tusayaa oo daliil u yahay calaa wujuubi sawmi Ramadaan, Ramadaanka soonkiisu inuu waajib yahay, wa annahu ruknun min arkaani alislaam, tiirarka islaamka ee shanta ah mid ka mida inuu yahay soonku, weliba bisha Ramadaan soonkeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey addoommadiisa bisha inay soomaan. Soonka marka waxaa ku jira xikam iyo asraar buu leeyahay, fawaa'id soonka laga helo. Fawaa'idda soonka laga helo koow waxaa ka mid horta, soonku waa cibaadatun lilaahi subxaanahu wa tacaala, waa cibaado aada u cibaadaysanayso Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, waa cibaado addoonku ugu dhowaanayo Rabbigii, waa cibaado addoonku uu ku muujinayo inuu ka tago wixii nafsadiisu ay jecleed. Muxuu uga tegayaa? Imtithaalan liamri illaah, amarkii Ilaahay inuu u hoggaansamo qaato. Halkaa marka waxaa muuqanaya markuu ruuxu soomo iimaankiisa dhabnimadiisa, iimaankiisu inuu yahay iimaan run ah, addoonnimadiisuna ay tahay addoonnimo dhammaystiran, jacaylka Ilaahay uu jecel yahayna uu xoog badan yahay, rajaynta uu rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa agtiisa yaalla, intaaba way muuqanayaan ruuxu markuu soomo. Waayo naftiisa inuu raaligeliyo oo waxay jecleed uu siiyo oo cunto ah oo cabitaan ah oo jimaac ah, wuxuu ka hormarinayaa raalli ahaanshihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga helaa oo labaadoo faa'iide ah soonka, soonku waa sababu taqwa wa taskiyatu nafsi. Alla ka cabsi baa laga helaa soonka, naftooda la dahiraa laga helayaa soonka. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu.
Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku waajibiyey sidii ummadihii idinkaga horreeyaba loogu waajibiyey. Dayib, Ilaahay maxaan ka helaynaa soonka? Rabbi wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, si aad u cabsataan oo Alla ka cabsi aad uga heshaan soonka. Dayib, faa'iidada saddexaad ee soonka laga helayahay waxaa weeyaan waa xabsu nafsi can ishahawaat. Naftiibaa waxaad ka xabisaysaa oo aada u diidaysaa shahawaadkii iyo doonisteedii iyo wixii xumaanay jeclayd, wixii ay caadaysatay baad ka goynaysaa. Waxaa weeyaan meelihii shaydaanku uu marayay. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina ashaydaana yajrii min ibni aadama majra dam. Halka dhiiggu maruu shaydaanku ka maraa bini aadamka. Ruuxu markuu soomo gaajooday, meelihii cidhiidhi bay noqonayaan markuu soomaya. Faa'iidada saddexaad ee laga helaya soonka waxaa weeyaan waa macrifatu nicmati illaahi cala alcabd. Addoonku inuu garto nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galay. Ruuxu markuu soomo, uu gaajoodo oo uu haraadaayo, wuxuu xasuusanayaa markii uu dharki jiray, biyaha uu cabayay, nicmadii Ilaahay siinayay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu xasuusanayaa dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah waxa ay ku sugan yihiin, Ilaahayna isaga subxaanahu wa tacaala wuxuu cuno, wuxuu cabo u siiyey. Taa marka addoonka waxay ku xambaaraysaa nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xasuusto, kadibna uu ka shukriyo, kadibna dadka baahan ee masaakiinta uu caawiyo. Faa'iidadana waa laga helayaa soonka. Waxay kaloo sheegeen culammadu oo faa'iida laga helayaa soonka waxaa ku jira dheheen fawaa'id, muxuu ahaay, sixiya, fawaa'id caafimaad baa ku jira dheheen. Inta aada sooman tahay dheefshiidku wuxuu helayaa xilli uusan shaqaynayn, leanna mar walba haddaad cunto cabto, dheefshiidkii inta uu shaqaynayo waxuun uu shiidayo, in muxuu ahay wakti la siiyo uu raaxo dareemaayo, caafimaad baa laga helaa. Gaaladu hadda waxay yidhaahdaan, iyagu soon ma yaqaanaane, waxay yidhaahdaan ruuxa caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa sanadka oo dhan 30 maalmood inuusan waxba cunin, 30 maalmood inuusan waxba cunin sanadka oo dhan bay yidhahdaan. Laakiin iyagu cunto unbay iska daayaan mooye, biyaha way cabaan. Wuu soomayaa ruuxii, raashin buu ka soomay, dhakhtar baa u soo qoray biyo un cabi baa limaanta, wax kale u dhawaan. Caafimaad bay ka raadinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu nagu waajibiyey oo weliba abaalgud aakhirana Ilaahay noogu ballan qaaday baa haddana caafimaad baan ka helaynaa, caafimaad baa ku jira. Laakiin markaad soomaysid ha u soomin caafimaad dartii, ee waxaad u soontaa niye, waxaad ku soomi ajar ah in Ilaahay soonkan kugu waajibiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalgud iyo ajar kaa siinayo, caafimaadku isaga iska raacay. Laakiin haddaad biniyati muxuu ahay caafimaad aad ku soontahay, maad soominba, soomaa garan. Niyaddaada marka way noqotaa niye Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aada u soomayso. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay soonku inuu yahay weliba bisha Ramadaan soonkeedu ruknu min arkaani alislaam. Fawaa'idda laga helaya qayb ka midana waan sheegnay, fawaa'idiisu way badan tahay. Alxadiidu athaani, xadiidka labeeya, fi siyaami sharcan buu ku saabsan yahay. Fi siyaami, soonkii, sharcan, sharci ahaan soon waa maxay? Soon waa maxay buu ku saabsan yahay xadiidka. Haddii lagu weydiiyo soon waa maxay, maxaad ku jawaabi? Soon waxaa la yidhaahdaa, soonku sidiisaba laba rukni buu leeyahay. Labadaa shay wixii laga helaa soon ah. Labadaa mid ka mid a haddii la waayana soon ma jiro. Labadaa waxay yihiin, ka koowaadi waa anniya, niyada waa in la helaa. Lianna ruuxa hadda aan sheegaynay ee caafimaadka raadinaya iyo kuwa hadda aada maqashaan ee xabsi buu ku jiraa, raashin buu ka soomay lagu leeyahay, iyo ruuxa soomana Ilaahay dartii u soomayay, maxaa kala saaraya? Niyaddaa kala saaraysa. Kan aan waxba cunine gaajoon, waxba aan haysan, ee maalinkii waxba aan cunin, iyo ruuxii soomay maxaa kala saaraya? Niyaddii baa kala saaraysa. Anniya waa rukni. Rukniga labaadna waa alimsaaku can almuftiraat, waxyaabihii soonka jebinayay inaad iska ilaaliso, cuntadii, cabitaankii, jimaacii, wixii soonka jebinayay inaad iska ilaaliso. Labada haddii la helo, niyad Iyo alimsaaku can ilmuftiraat, waa soontay, soon baad la imaatay. Xadiidku marka arrinkaasuu ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama, bini aadamka camalkiisoo dhan, yudaacafu, waa la labalaabaa. Alxasanatu, xasanadii, bicashri amhaalihaa, 10 laabkeed baa la labalaabi, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labalaab laga gaaro. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: ila asawma, soonka mooye. Soonka isaga waa laga soo saaray. Fa innahu, soonku, lii, anigu ii sugnaaday, wa ana, aniga ayaana ajzii, abaalmarinaya dadkii bihii, soonka ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay yadacu, wuu ka tegayaa, shahwatahu, rabitaankiisii buu ka tegey, wa tacaamahu, cuntadiisii iyo quudkiisii buu ka tegayaa. Muxuu uga tegayaa? Min ajlii, aniga daraadii buu uga tegayaa. Ayb, alxadiid, xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Nabigu wuxuu yidhi: kullu camali bni aadam, bini aadamka camalkiisoo dhan, yudaacafu, waa la labalaabi. Alxasanatu, xasanadii, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed baa la labalaabaya. Ilaa intee? Ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo labalaab laga gaaro. Marna waxaa la labalaabi 10, mar 20, ilaa 700 la gaarsiiyo. Mar walbana waxay ku xihan tahay camalka wanaagsan iyo xasanada la labalaabayaay, waxay ku xihan tahay ruuxu markuu sameynayay ikhlaasku ku sameeyey, waxaa saameyn ku yeelanaya wakhtiguu sameeyey, waxaa saameyn ku yeelanaya meeshuu ku sameeyey. Waxaasoo dhan markii la isku geeyaayey, xasanadii inay labalaab badan yeelatahay saameyn bay ku yeelanayaan. Saa daraaddeed baa Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan, yay ka weyiin, min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna. Ilahi wuxuu yidhi: ma sinna man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, fatxu Maka ka hor ruuxii wax bixiyey oo dagaalamay iyo markii Maka la furtay kadib ruuxii wax bixiyee dagaalamay, waa saxaabadii dhexdooda la socda, isku mid maha baa Ilahay yidhi. Kanna waxbuu bixiyey, kanna waxbuu bixiyey, laakiin maxaa isku mid ka dhigi waayo? Xilliga. Kuwaa xilligay wax bixiyeen waa xilli baahi badan loo qabay waxbixinta. Xilliga ay dagaalameen ciidanba ma jirinba, hantidoodii bay ka soo tageen, Maka uga soo tageen, maalkoodii bay ku bixiyeen diintii, naftoodii bay ku bixiyeen. Fatxu Maka kadib kuwii soo islaamay oo saxaabo ah iyaguna waxay yimaadeen xilli muslimiintu awood leeyihiin oo dhaqaale haystaan oo waxaa waye jasiiratul carabba gacanta lagu hayo. Labadan shay la bixiyey marka saameyn waxaa ku yeeshay xilligii la bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii fawalladii nafsii biyadihi low anfaqa axadukum mila Uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha caayina oo waxaa ka sheegina. Ilaahay baan kuu dhaartay, midkiin hadduu bixiyo buurta Uxud, buurtaa weyn oo dahab ah hadduu sadaqaystaaye, ma gaarayo saxaabadayda mud uu sadaqaystay ama niskii uu sadaqaystay gaari maayo midkiina. Waa mud, waa nuskiilo iyo meelaha. Saxaabadii rasuulka mudkii ay bixiyeen iyo buurta Uxud oo dahabaad bixisay mudkiisa ka waxaa weeye ka ajar badan, laanna isku xillina maydan ahayn, waxaa laga yaabaa isku ikhlaasna inaydaan noqonin. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: sabaqa dirhamun 100,000 dirham, hal shilin baa wuxuu ka hormaray 100,000 oo shilin. Oo sidee ku imaatay baa li nebi allow? Nebigu wuxuu yidhi: waxay ku imaanaysaa ruux 2 shilin haystay baa hal shilin bixinaya, isagoo u baahan ayuu labadii shilin wuxuu bixinayaa shilin. Kan 100,000 bixiyena lacag fara badanoo meel u taallo unbuu 100,000 ka soo saaray. Isku mid baa ya ad waxaa laga yaabaa 100,000 iyo shilin inaad isku fiiriso, laakiin xaaladda lagu bixiyey markii la fiiriyay, nebigu wuxuu yidhi: sabaqa dirhamun 100,000 dirham.
Marka camalka la labalaabayo 10 laab ilaa 700 oo labalaab la gaarsiinayo, ikhlaaska, xilliga, xaaladda, meesha salaadda halkan aan ku tukanno iyo Kacbada iyo xaramka, Masjidulxaraamka lagu tukano, isku mid baa? Isku mid maaha, soo maa? Masjidka jamaacadiisu yartahay kan jamaacadiisu badan tahayna isku mid maaha. Salaada khushuuc ruuxuu ku tukaday iyo midda isagoo fikriyo ku tukado, mar walba xaalad waxaasoo dhan baa saameyn ku yeelanaya camalka ruuxa uu sameynaya. Soonka laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ila sawma, soonka mooye. Soonka isaga waa laga soo reebi, oo soonka labalaabkiisu intuu gaaraya lama garanayo, bigayri xisaab waa isaga. Sababku u noqdana waa inoo soo socotaa. Ilahay wuxuu yidhi fainahu lii wa ana ajzii bihi, anigaa soonka iska leh, anigaana ka abaalmarinay. Sababkuna waxaa weeye yadacu shahwatahu wa tacaamahu. Xadiid kale wuxuu ahaa yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cuntadii iyo cabitaankii iyo rabitaankii shahwadu ka tegaya aniga daraaddeed. Soo ma arkaysa? Riwaayo kale waxay ahayd yadacu aطacaama min ajli wayadacu asharaaba min ajli wayadacu ladatahu min ajli wayadacu zawjatahu min ajli. Intaasu marka waxaa weeyaan soonku uu wataa. Dayb, sababku sidaa ku noqdana xadiid kale inoo soo socdaan ku sharaxayna. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexeeye ee ku saabsan soonka waxaa weeyaan, xadiidka wuxuu ku saabsan yahay anniyatu fi siyaam, niyadu, anniyatu niyadii, fi siyaami soonka dhexdiisa xaalay ahaatay. Niyadu markii soonka la joogaay maxay tahay? Can Xafsa umi lmu'miniina waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga ilaahi wuxuu yidhi: man lam yujmic, man ruuxii lam yujmic aan go'aansanin oo aan niyeysanin asiyaama soonkii qabla alfajri, fajarka ka hor ruuxii aan go'aansanin oo niyeysanin, falaa siyaama lahu, soom uma sugnaanin. Man lam yujmic, wa macnaa lam yujmic kitaabka ku qoray ay lam yaczim, ruuxii aan go'aansanin, walam yanwi aan niyeysanin waay, asiyaama soon aan niyeysanin qabla alfajri, fajarka ka hor, salaada subax ka hor ruuxii aan soo niyeysanin, falaa siyaama lahu, ruuxaasi soon uma sugnaanin. Xadiidka marka muxuu ina tusayaa? Koo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay laga maarmaan tahay markaad soomayso, weliba soon waajib ah, inaad qabla alfajri sii niyeysato, qalbiga aad ku qabato, ama markay fiidkii hore niyeyso, maqribadii ama ceshihii, ama markaad seexanayso, ama markaad suxuurta usoo kacdo. Adigu waxaa lagaa doonayaa qalbiga inaad ku qabato berri inaad soomayso soon waajib ah, qalbiga inaad ku qabato. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Ayib, niyaduna maxalkeedu waa qalbiga, maxaluha alqalb, qalbiga way niyadu. Ma aha in carabka laga dhawaaqaayo maaha. Nebigana kama sugna, walaa saxaabadeena ka sugnayn soon la leeyahay nawaytu sawma qadin iyo howlaha ma sugnaa. Niyadu waa qalbiga, qalbigaad ku qaban, intaasaa kugu filan. Ayib, waxaa isweydiin mudan inaad suxuur cuntay niyad ma ku filanta? Ya inaad soo kacday oo aada suxuuratay ood raashin ka dharagtay oo aada seexatay ma kaaga filan tahay niyaddii? Maya lena, kuma filna. Lianna inaad soo kacdo wax cunto waxaa dhici karta xilligaa inay caado ku ahayd, soo ma? Xilligaa inaad soo kici jirtay oo wax cuni jirtay, xilligaa gaajada ku qabato soo kacday ood raashin cuntay, soo ma dhici karta? Way dhici kartaa. Adugu waxaa lagaa rabaa suxuur u soo kac haddaad doonto, laakiin haddaa markaad soo kacaysay aad u soo kacday berri soon niyadda ku qabatay, si soonka beri kuugu fududaadana dee suxuuro, taa waa niyadda. Niyadda laakiin suxuurta cunisteeda maahana, waa maxay? Go'aankii qalbiga aad ku qabatay maa. Laakiin suxuur baan cunay mana niyeysan, kuma filna niyadii soonka, kuma filna. Taa la socdo. Waxaana dhahnay tabyiitu niya, habeenkii in la niyoodo soonka ilaa intaan la gaarin fajarka waa waajib, wuxuuna waajib ku yahay soonka waajibka ah.
Sidaa waxaa ka duwan soonka sunnada baa ka duwan. Soonka sunnada barqadii adoo iska maraya iska niyeysan karta haddaad waxba cunin. Waxaana tusaya xadiidkii Caaisha radia allahu canha fii saxiixi Muslim. Nebiga ii soo galay bay tiri daata yowmin, maalin maalmaha ka miduu nebigu ii soo galay. Markaasuu ugu yidhi: "Hal cindakum shay-un? Wax la cuna ma haysaan?" Markaasaan ku yidhi tiri: "Maya." Markaasuu yidhi: "Fa innii idan saa'imun." Marba hadday sidaa tahay waan iska soomaya. Marka maxay ku tusaysaa? Soonka sunnada ah inaad habeenkii sii niyeysan tahay uma baahna. Haddaad soo kacdo oo saaxad u seexatay, duhuradii mar la gaaraya agteeda aad hurdo ka soo toosto oo waxba cunin, ya war waqtigii maanta wax yar baaba ka dhimanay, soon see xiratahay sunna ah waa kuu bannaan tahay soonka sunnada. Laakiin soonka Ramadaan ee waajibka waxaan dhahnay waxaa qasaba habeenkii inaad sii niyeysato. Alimaamu Tirmidi xadiidkan markuu wariyey wuxuu yidhi: "Wainamaa macnaa hada cinda ahli alcilm laa siyaama liman lam yujmic alsiyaama qabla طuluuci alfajr." Xadiidkan macnihiisa cinda ahli lcilmi waxaa weeye inuusan ruuxaasi soon lahayn hadduusan qabla alfajri niyeysanin cinda ahli lcilmi waa sida. Marka waxaa wanaagsan inaad fajarka intaan la gaarin aad markaad seexanaysa baad ku seexato inaad berri soomayso, qalbiga aad ku qabato. Ayib, kaasi waa fasalkii labaad. Alfaslu athaalith, fasalka saddexeeya, wuxuu ku saabsan yahay fadaa'ilu siyaami, soonka fadaa'ishiisa, iyo wa khasaa'isu Ramadaana, Ramadaan waxyaabo uu gaar la yahay. Fadaa'ilu siyaami, soonka fadaa'ishiisa, iyo wa khasaa'isu Ramadaana, Ramadaan waxyaabo uu gaar la yahay. Ayb, alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, fii shayin buu ku saabsan yahay, shay shaygaasoo min fadaa'ili siyaami, soonka fadaa'ishiisa ka mid ah. Soonka fadaa'ishiisa wax ka mid ah ayuu xadiidka soo socda ku saabsan yahay. Wa fiirsa marka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama, bini aadamka camalkiisoo dhan, yudaacafu, waa la labalaabaa. Alxasanatu, xasanadii, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed baa la labalaabi, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 labalaab laga gaaro. Qaala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: ila asawma, soonkii mooye, fa innahu soonku lii, anigu ii sugnaaday, wa ana, aniga ayaana ajzii, abaalmarinaya saaxiibkiisa soonka ruuxii soomay, bihi, soonkii baan ka abaalmarinaya. Yadacu, wuxuu ka tegayaa, shahwatahu, rabitaankiisa, wa tacaamahu, cuntadiisi, min ajlii, aniga dartay buu uga tegayaa. Walisaa'imi, ruuxii soonnaa waxaa u sugnaatay, farxataani, laba farxadood buu leeyahay. Farxatun baa u sugnaatay cinda fitrihi, markuu afurayo uu farxo, iyo wa farxatun, farxo kalaa u sugnaatay, farxad kale, cinda liqaa'i rabbihi, rabbigii markuu la kulmayo uu farxayo. Walakhuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa isbeddelka ku dhacaayay, atyabu, midkii udeg badan oo caraf badan weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, min riixilmiski, miskiga caraftiisu waxaa weeye ka udeg badan yahay. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wari. Ayib, xadiidka marka wuxuu ina tusayaa calaa fadli siyaam, soonka fadligiisa iyo sida ay u weyn tahay mansiladiisa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan marka wuxuu sheegay afar arrimood oo ka mida min fadaa'il siyaam. Soonka fadaa'il badan buu leeyahay, afar ka mid oo xadiidkan sheegay. Shayga ugu horeeya xadiidkan uu sheegay waxaa weeye dadka sooman ajarkooda in loo oofinayo bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Acmaasha kaloo dhan waa la labalaabi, way qoran yihiin inta la labalaabayo, 10, 200, 300 ilaa 700 la gaarsiiyo. Laakiin soonka Ilaahay wuxuu yidhi: ila sawm, isaga labalaabkiisa ma xisaabsana, loo beegi maayo, loo miisaami maayo, waa loo cantoobin. Soo maarkiis. Dayib, sababku waa maxay? Sababka acmaashii kale laga garanayo 10 laab, salaadii, xajkii, birulwaalideynkii, sadaqadii, inta la labalaabayaay waa la garan, laakiin soonka Ilahay wuxuu yidhi maya, xisaab malaysa.
Culammadu waxay yidhahdeen sababku waxaa weeye lianna asiyaama min asabri, soonku wuxuu ka mid yahay sabirku ka mid yahay. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda loo oofin isagoo xisaab la'aan. Sabirku culamadu waxay yidhahdaan waa saddex, soo maa? Alsabru calaa taacati illah, alsabru can macsiyati illah, alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, soo ma? Saddexdaa, saddexdiiba soonka waa laga helaya. Soonku waxaa weeyaan alsabru calaa taacati illah, taacadii Ilahay baad ku sabraysaa, ma yahay mise maaha? Wuu yahay. Alsabru can macsiyati illahina waa yahay, oo markaad sooman tahay macsiyo o dhan baad ka sabray, waad ka tegaysaa. Alsabru calaa aqdaari illahi, Ilaahay wuxuu qadarayna waad ku sabri. Oo soonku wuxuu wataa gaajo oo xanuun ah, haraad buu wataa, waa wax Ilaahay kugu qadaray way, soo maaha? Waad ku sabri. Saddexdiiba waa wataa soonku. Saa daraaddeed buu u noqdaba dheh culammadu soonka ajirkiisu inuusan xisaabsanayn, Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Fadliga labaad ee xadiidku sheegay waxaa weeye in soonka Ilaahay isagu isku tiiriyey, fa innahu lii, anigaa iskale soonka. Sababku waa maxay? Soonka waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay isagu isku tiiriyey, fa innahu lii wa ana ajzihi bihi. Sababtu waxay dhihin culammadu waxaa weeye lianna asiyaama sirun bayna alcabdi wa rabbihi walaa yantalicu calayhi ila Allah. Soonku waa sir ka dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa. Oo culammadu waxay yidhaahdeen acmaasha wanaagsan aad samaynayso dhan bini aadamku waa ogaan karaan markii soonka laga reebo. Markaad tukanayso waa lagu arkay, waa rukuucaysaa, sujuudaysa inaad tukanayso. Xaj warkii badaa, soo maaha? Soo soco, sadaqadii ugu yaraan kii aad siisaa ku ogaan ama kii aad u marisay, birul waalideynkii, qaraabo xiriirintii, alamru bilmacruuf, wanaag walbaad samaynaysaa addoommadu way ku ogaanayaan markii laga reebo soonka. Haddaad soomanto halka aad fadhiisaay inaad adigu sheegtay mooyaa ku ogaan kara. Xitaa salafku waxay samayn jireen, dumarkay qabaan bay ka qarin jireen. Quraac bay u karinayaan, waa qaadanayaan, miskiin buu siinaya, laanna suuqa lagu maqan yahay. Qaday u keeni, miskiin uu siin, cashadii buu soo doonan. Soo argeys, xitaa waxay ka qarin jireen dumarkii ay qabeen, iska badaa qof kale, cid ka ogaan kartaa ma jirto. Adoo halkaa iska fadhiya waagi kuu baryay ilaa galabkii inaad sooman tahay, inaad markaadoo fadhiya timir iyo biyo la soo baxdo, Isniin iyo Khamiis inay tasaa lagu eego mooye, haddii aad qarisaay cid ka ogaan kartaa malaha. Soonku marka waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi, waa fadliga labaad. Ilahay baana isu tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo yidhahdeen culummadu soonku ruuxu inuu ka tago wuxuu jeclaa, Ilaahay dartiina uga tagay muddo sidaa u dheer, cibaado laga helaya ma jirtaa soonka ka ahayn? Ma jirtaa cibaado kale? Ya fajr ilaa qorax intay ka dhacayso wixii aad rabtay inaad ka tagtahay, liajli Illaahi uga tagtahay, naftaadu waxay jeclay oo jimaac oo cunta oo cabitaan muddo sidaa u dheer inaad ka tagtahay. Salaadda intaad tukanaysa waad ka tegay cabitaankii iyo cuntadii, sooma, iyo jimaacii, laakiin waqtigeedu waa kooban yahay. Laakiin muddo sidaa u dheer inaad waxaad doonayso o dhan Ilahay dartii uga tagtahay soonka laga hela. Fadliga saddexaad ee soonku uu leeyahay xadiidku sheegay waxaa weeye ruuxa sooman markuu rabbigii la kulmaayey wuu farxi doonaa, soonkiisuu ku farxi doonaa. Markuu arko Ilaahay soonkiisii aqbalay, ajarkii Ilaahay ugu talagalay, waa farxi doonaa cinda Allahi subxaanahu wa tacala yowma alqiyaama. Sidoo kale wuxuu ku farxi markuu afurayana waa farxaya. Oo muxuu ku farxayaa bay dhaheen culammadu? Wuxuu ku farxi in soonkii iyo cibaadadii Ilaahay ku waajibiyey uu dhammaystay iyadoo wax dhibaataa gaarin. Wuxuu kaloo ku farxayaa wixii uu jeclaayo dee cunto iyo cabitaan in loo ogolaaday, intaba waa ku farxaya. Faa'iidada afaraad ama fadliga afaraad ee xadiidku sheegay waxaa weeye in ruuxa sooman isbeddelka afkiisa ku dhacaya. La khuluufu, khuluufka khaad waa la godaya, khuluufku waa isbeddelka ruuxu markuu gaajoodo, calooshu ay marato, isbeddel baa dhici. Isbeddelka laga hadlaya maaha huuro, maaha huuro oo cadayso weyda maaha. Khuluufku waxaa weeyaan waa calooshu ka iman. Waad cadaysan kartaa intaad sooman tahay, ama geli ha loo noqoto ama.
Geli dambe ha noqoto, sida xoogga badan oo cadaysan karta. Isbeddelka laga hadlaya waa mid ay gaajadu keentay. Ruuxu markuu gaajaysan yahay, ama ha cadaysta ama cadsanayso, isbeddel afkiisa kuma dhacaya, ku dhacaya, calooshii baa marani. Isbeddelka ku dhacayay oo caloosha ay gaajadu keentay afkiisa ku dhacay, nebigu wuxuu yidhi: waa atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Miskiga soo lama garanayo? Miskigu waa shayga ugu odeyga badan, ugu carafta badan dhulka saara. Cinda Allahi fi dunya waalaakhira waa ka caraf badan yahay waxa afkiisa isbeddelku ka soo baxay. Laga yaaba bani aadamku inay dhibsadaan, laakiin cinda Allahi waa atyab min riixi lmiski. Ayib, soonka fadaaishiisa waxaa ka mid uusan xadiidku sheegin in Ilaahay dadka sooman uu ugu talagalay baabun min abwaabi aljanna laa yadkhulu minhu gayruhum. Sideedda albaab ee jannada mid ka mida waxaa iskala dadka sooma, iyaga unbaa ka gelaya, cid kaloo ka gelaysa ay ma jirto. Nabigeena ka sugantay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla irid la yidhahdo Rayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaamati laa yadkhulu minhu axadun gayruhu. Maalinka qiyaama kuwii soomanaan bay iriddaa ka gelaya. Faidaa dakhaluu ugliqa, markay galaan albaabka waa la xidhi, falam yadkhul minhu axadun, ciddanbu gelaysa ay ma jirto. Waman dakhala shariba, waman shariba lam yadma abada buu yidhi. Qofkii gala albaabkaas biyuu cabi, biyaha markuu cabana dib dambe u haraadi maayo, oon u qaban maayo. Fadligaana waa leeyahay soonku. Intaasoo fadligaan sheegnay, maxaa lagu helay? Soonka lagu helayaa waa soon nuucee ah? Lanna soon baa la sheegay, soon nuucee ah ayaa fadaaishaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa soonka Ilaahay dartii loo soomo, wixii Ilaahay reebayna laga tago, cuntadii, cabitaankii, jimaacii, xaaraantii oo la dhegaysto, xaaraantii oo la fiiriyo, xaaraantii oo la shaqaysto, beentii, xantii, waxyaabahaasoo dhan. Jawaarixdoo dhan inay soomaan baa la doonaya. Xubnaha o dhan waa inay soomaan. Caloosha keliya in laga soomaya sax maha. In caloosha cuntadii loo diido, afkii uusan soomaynin, indhihii aynan soomaynin, dhegihii aynan soomaynin, gacmihii aynan soomaynin, keliya la soomiyo uun calooshii iyo farjigii, kaasi soon saxa maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ruuxii aan ka tegin qowla zuur, hadalka beenta ah, waalcamala bihi, iyo hadalka beentoo lagu dhaqmo, iyo waljahla, dadkoo xumaan lagula dhaqmo, gardaro, dulmi, ya ruuxii aan ka tegin waxaasoo dhan, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama lahan, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu cuntadiisii cabitaankiisii ka tagaay Ilaahay dan yeela kama lahan. Sidoo kale nebigu waxaa ka sugan inuu yidhi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Alla badana mid sooman oo soonkiisa dheefta uu ka helayaa keliya ay tahay gaajo yara. Maanta oo waa gaajaysanaraasa lagu cajaro loo qoraya ma jirto. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar buu nabigu yidhi. Badanaa mid salaad u taagan habeenkii, laakiin salaada dheefka iyo istaagga dheefta uu ka helaya ay tahay inuu dhafray, dhafar buu ka helay. Maanta xalna waa taagnaa, waa tukanayay. Culamadu waxay ku tusaaleeyaan ruux ku tukanayay fii daarin maqsuuba, guri bililiqa ah, oo caawa dhan salaatuleyl ku tukanaya. Gurigu soo dhacay, maradu uu soo xaday, waa soo dhacay, guriga bililiqu ku haysta, caawa dhanna salaad buu u taagan yahay, bay ku tusaaleeyaan culamadu. Soo ma arkaysa? Marka soonkaagu siduu inuu sidaa noqdo la dooni maayo. Fadaaishaa la sheegay waxaad heli markii aad soonto soonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad ee ku saabsan soonka khasaa'istiisa, fii shayin shay buu ku saabsan yahay, shaygaasoo min khasaa'isi Ramadaana, Ramadaanku waxyaabaha uu goonida leeyahay qayb ka mid ah. Alxadiidu athaani fii shayin buu ku saabsan yahay, shaygaasoo min khasaa'isi Ramadaana, Ramadaanka waxyaabaha uu gaarka leeyahay ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, idaa goortii jaaa uu yimaado Ramadaanu, Ramadaan markuu soo galo, Wagulliqat, waxaa la xiraa, abwaabu naari, naarta iridaheediina waa la xiraa. Wa sufidat, waxaa la katiinadeeyaa, ashayaaiinu, shayaadiintii baa la katiinadeeyaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayo Bukhaariga ku jirta waxay ahayd: futixat, waxaa la furaa, abwaabu samaa'i, samada iridaheedii baa la furaa. Wa fii riwaayatin ukhraa limuslim, riwaayo kaleoo fii saxiixi Muslim ku jirtay waxay ahayd: futixat, waxaa la furaa, abwaabu raxmati, naxariista iridaheedii baa la furaa. Xadiidka marka wuxuu inoo sheegay min khasaa'isi Ramadaan, Ramadaanku waxyaabaha uu kala gaar yahay bilaha kale. Wuxuu inoo sheegay kow, Ramadaan markuu yimaadaayey jannada iridaheedii baa la furay, futixat abwaabu ljanna. Labo, iridihii naartaa la xiraya. Saddex, shayaadiintii baa la katiinaday. Afar, samada iridaheedii baa la furi. Shan, raxmadda iridaheediina waa la furaya. Intaaba yaa gooni la ah? Ramadaankaa gooni la ah, bilaha kale ma laha. Dayib, marka waxaa weeyaan in laga faa'iidaysto weliba jannada furitaankeeda iridaheeda iyo naarta iridaheeda oo la xiraya wuxuu bilaabanayaa fii awali leylatin min shahri Ramadaan. Ramadaan markuu sidaa usoo galaba habeenka koowaad ayuu soo gelaya. Culammadu waxay isweydiiyeen, shayaadiinta la xirayaay ma shayaadiintoo dhan ba mise kuwoodii waaweynaa wey? Xadiidkan wuxuu yidhi: wasufidat ishayaaiin, shayaadiintoo dhan la xirxiro. Xalana waxaan soo marnay maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa. Culamadaas u khilaafeen. Qaarna waxay yidhahdeen shayaadiintoo dhan baa la xirxiraya, midba laga tegi maayo. Qaarna waxay yidhahdeen kuwii yaryaraa baa la daynayaa, kuwii ad adkaa ee madaxa adkaa waaweynaa unbaa la xirxiray. Haddii la yidhaahdo shayaadiintoo dhan baa la xirxirayaa, su-aal baa halkaa ka imaan, oo waxaa weeyaan Ramadaankii haddii shayaadiintii la xiray, weli waxaan aragnaa Ramadaankii dadka qayb ka mida oo xumaan samaynaya. Xumaanta ayaa sabab u ah. Waxaan leenahay marka xumaanta waxaa sabab u ah waa nafsadooda, laanna xumaan walboo la sameeyaay qasab ma ahan in shaydaanku sabab yahay. Ibliis markuu xumaanta samaynaya, isaga yaa sabab u ahaa? Ibliis markuu amarka Ilaahay diidayey oo Ilaahay la murmayey, isaga yaa dembiga geliyey? Soo nafsadiisa xun ma aha. Marka naftaada hadday xumaato, waxaa weeyaan iyadaa sabab u noqon karta inay xumaan kugu rito. Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Waxaa kaloo dhici karta naftan shaydaanku inuu saameyn ku yeeshay oo xumaantii uu qabadsiiyey, inta xitaa uu ka maqan yahay ay la qabsatay, oo nafsadiisii xumayd ay la qabsatay, xumaantii sidii kusii samaynayso. Marka waxaan leenahay, ama aan dhahno shayaadiintoo dhan baa la xiraa, ama aan dhahno kuwa madaxa adag baa la xiraa, xumaanta dhacaysa ay mararka qaar waxaa sabab u ah ruuxa nafsadiisa oo xumaatay oo la qabsatay xumaanta uu sameeyey. Dayib, mar haddii la xiray shayaadiintii, iridihii jannada la furay, naartii iridaheedii la xiray, sidaa markii loo xiray, xadiidkiina nebigu wuxuu ku sheegay: wayunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kulla leyla. Nebigu wuxuu yidhi, intaa markii la sameeyo mid baa dhawaaqay, wuxuu dhihi: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war kuwii kii khayrka doonayayo, bishaana waa bishii khayrka badneed ee soo qaabil oo daacaday wanaagga samay. Wa yaa baaqiya ashari aqsir, warkii xumaanta doonayow, bishaani bil xumaan la sameeya ma ahane, gaabso oo xumaan ha la imaan. Ilaahay waxaa u sugnaaday cutaqaa'u min annaar, kuwa uu naarta ka xoreeyo, weliba fii kulli wadalika waxaa weeyaan kulla leyla, habeen walba Ilaahay subxana wa tacaala dad buu naarta ka xoreeya bisha Ramadaan. Marka khayrka iyo wanaagga inaan ka faa'iidaysano, nidaaga iyo yeeritaanka Ilaahay noo yeerayana inaan aqbalno ayaa loo baahan yahay. Marka daacada aad samayn karta bisha Ramadaan way badan tahay. Maalinkii waa la sooman yahay, soo maha? Qur-aan baad akhrin kartaa, dikri badan baad la imaan kartaa, sadaqaad baxsan kartaa, habeenkii salaat taraawiix baa jirtay, salaatuleylkii ducadaad badin kartaa, qaraabadaad xiriirin kartaa, cilmi baad baran kartaa. Khayrku waa badan yahay.
Khayrka la samayn karo weliba dee inteena badan aanaan samaynin ee aadka u fudud, ajarka badana nebigu inoo sheegay waxaa weeye xadiidkii Anas. Nebigu wuxuu yidhi: man salla alfajra fii jamaacatin uma qacada yadkuru Allaha xataa tatluca ashams uma sallaa rakcatayni kaanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Xadiidka waxaa wariyey alimaamu Tirmidi, Sheikhu Lalbani waa taxsiini. Ruuxii fajarka tukada, Ramadaanka fajarka in lagu soo tukada fududa, ruuxii fajarka tukada, jamaaco ku tukada, kadibna iska fadhiisto, Ilaahay xusa, adkaartii akhrista, adkaaru sabax akhrista, Qur-aan iska akhrista, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso, uma kadib markay qoraxdu soo baxdo, sallaa tukada ragcatayni, laba ragcadood tukadaaye, wuxuu helayaa ajarkii xajka iyo cumrada oo dhammaystirban, taamatin taamatin taama, ajar xaj iyo cumro helaya. Sooma fudud? Marka salaada la tukado subax iyo qoraxda inta soo baxaysa misaa udhexaysa? Hal sac may gaari? Afartameeye, kontameeye meelaha. Intaa oo fadhiisato oo Qur-aan akhrisato, kadibna laba ragcadood tukato, ajarkaa baad helaysaa. Dadku inta badanna waa moog yihiin, maba sameeyaan. Salaatu shuruuq dheh ama salaatu duxaa dheh, kaa doonta ku magacaabo, camalkaa fudud ajarka badanna leh ka faa'iidaysano bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexeeyaay: alsawmu, soomku, makfiratun lidunuub, makfiratun waa dhaafid, lidunuubi, dembiyada lagu dhaafa. Soomku dembiyada lagu dhaafa ayuu xadiidkan ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, man ruuxii saama sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan sooma, iimaanan, rumayn darteed u sooma, Ilaahay buu rumaysan yahay, rasuulkiisa wuu rumaysan yahay, soonkan waajibnimadiisa uu rumaysan yahay, iyo waxtisaaban, ajar gurabsasho, ajar raadsasho daraaddeed u sooma, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa wixii taqadama, hormaray, oo min dembihi, dembigiisa ah ama dembigiisa ka mid ah. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariy. Xadiidka marka wuxuu inu tusay soonku inuu yahay makfiratun lidunuub, dembiyada lagu dhaafaa soonka. Dayib, laakiin soonka markii dembiga lagu dhaafayaay saddex shardi buu leeyahay, saddex arrimood u fiirso baa loo shardiyey. Kow, man saama Ramadaana, maxaa ku xiga? Iimaanan. Markaad soomayso waa inaad Ilaahay rumaysan tahay, rasuulkiisa rumaysan tahay, soonkaani inuu waajib kugu yahay inaad rumaysan tahay, waa kow. Labo, waxtisaaban, waxa aad u soomaysaa waa inay tahay talaban liljri waathawaab, inaad dalbayso oo raadinayso ajar, bimacnaa ikhlaas waa inaad u soontaa dar Ilaahay. Soo laba maaha? Soonku inuusan kaa noqo waa la soomaa iyo caafimaad baa lagu raadiyaa iyo mudaharaad baan wadaa iyo hadday noqoto, dee soonkaasi maaha ixtisaaban maaha. Waxaad maqli ruux baa xabsi ku jiro baa cuntuu ka soomay, kuwa muslimiina sidaa samaynaya. Dayib, hadday soon u niyeystaan yidhahda cuntaan ka soomay, waa khayr. Marka soonku wuxuu u baahan yahay ikhlaas, ixtisaab, Ilaahayna ajar kaga doonayso. Soo laba maaha? Arrinka saddexaad ee xadiidkale nebigu uu ku sheegay waxaa weeye an yajtaniba alkabaa'ir, ruuxu waa inuu ka fogaadaa dembiyada waaweyn, gaalnimadii, ribadii oo la cuno, agoonta xoolahoodii oo la cuno, zinadii, sixirkii, dilkii, cuquuqulwaalideynkii, qaraabogoysnimadii, shahaadatu zuurkii, yaa dembiyada waaweyn ruuxu waa inuu ka fogaado. Waayo nebigu waxaa ka sugan calayhi salatu salaam yidhi: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan hee mukafiraatun lima baynahunna ida jtunibat ilkabaa'ir. Kabaa'irta haddii laga fogaado, Ramadaan ilaa Ramadaan dembi dhaaf baa laga helaa, laakiin bishart iimaanan waxtisaaban wa an yajtaniba alkabaa'ir. Dembiyada waaweynna ruuxu waa inuu ka fogaado. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu hee nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Marka dembiyada waaweynna iska ilaali, iimaanan waxtisaabanna la imaaw, bishaana dembi dhaafkeeda ku dadaal in Ilaahay kuugu dembi dhaafo.
Haddii aadan bishan dembi dhaaf aadan ka helin, waxaa kugu dhacaya habaarkii Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii bishan ka faa'iidaysan waayo, yaa waxaa habaaray? Yaa afdalu lmalaa'ika oo Jibriil ah iyo afdalu lbashar oo Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baa habaaray. Sida ka sugan, nebiga maalin maalmaha ka mida mimbarkuu fuulay, markaasuu saddex jeer wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadu waa weydiiyey: "Rasuulka Ilahi, saddex jeer ba aamiin tiri, waxna maanaa maqline, aamiintu bimacnaa Ilah aqbal wa see wuxuu jira?" Markaasuu yidhi: "Ina Jibriila ataanii, Jibriil baa ii yimid." Markaasaa wuxuu yidhi: "Man adraka shahra Ramadaan," ruuxii bisha Ramadaan soo gaara, falam yukfar lahu, oo aan loo dembi dhaafin, oo fadakhala naara, sidaa naarta ku gala, fa abcadahu Allahu, Ilahay naarta ha ku fogey. Qul, wuxuu dhahay buu yidhi Jibriil markuu sidaa yidhi, waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, aamiin dheh. Faqultu, waxaan idhi: "Aamiin baan idhi." Ruuxii marka inta Ramadaan u soo galee dhammaystay loogu dembi dhaafi waayey, habaarkee ku dhacay? Habaarkii afdalu lmalaa'ika iyo habaarkii afdalu lbashar baa ku dhacay. Dayib, weliba xadiidku saddex buu ahaa, kaa mid buu ahaa. Midka labaad wuxuu ahaa: man dukira cindahu annabiy sala allahu calayhi wasalam falam yusalli calayhi, ruuxii nebiga lagu ag sheego magaciisa kadibna aan ku sallin, isagana Ilahay naartaa ku fogay. Kii saddexaad wuxuu ahaa man adraka waalidayhi aw axadahumaa, ruuxii labadiisii waalid soo gaaray ama mid ka mida soo gaaray, yaa oo aan loogu dembi dhaafin, yaa oon janno aan ku gelin, Ilahay isagana naartaa ku fogay. Marka haddaadan bishii Ramadaan ka faa'iidaysan oo dembi dhaaf aynan kuu noqon, habaarkaasaa ku sugay. Marka waxaan u baahnaa bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano, dembi dhaafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo, Ilaahayna waafajiyo, waafajinta isagaa leh. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala